Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasha sharafta badan ee ku xiran Tolmoone Production, soo dhowaada. Waxaan doonaya inaan idiin soo tabiyo qiso yar oo cajiib ah oo aan ku qancay aniga, isla markaan aan rajeynayo idinkana inaad insha Allah ku qanci doontaan, wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Waxa uu yidhi: afar wiil oo dhallinyaro ah ayaan ka soo qaaday magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxayna doonayeen inay dhallinyartu tagaan magaalo kale oo la yidhaahdo Damaam. Intaan jidka ku jirnay ayaan salaadda casir la aadaamay. Waxaan helnay meel batroolka laga qoto oo waddada qarkeeda ah, masjidna ku yaallo. Tagsiilihii ayaan dhallinyaradii ku yidhi: "Soo dega, aan tukanne." Mid ka mida wiilasha oo shirka gaariga fadhiyey oo kan ugu weyn ahaa ayaa u jawaabay oo ku yidhi intuu kuwii kala eegay: "Adiga soo tuko, annaga ma tukanayno, gaariga ayaan kugu sugaynaa." Tagsiilihii intuu yaabay oo wax uu ku yidhaahdo garan waayey ayuu yidhi: "Walaalayaalow, salaadda haddaad tukan weydaan, maxay islaamnimadeennu taraysaa?" Tagsiilihii waxa uu yidhi: "Waxaan ku celceliyey, war dad muslim ah ayaanu nahnay, ayna mariya aan soo tukannay." Wiilkii hore ayaa ii jawaabay markaan sidaa ku idhi, xoogaan uu xishooday. Markaasuu kuwii kale ku yidhi: "Soo bax, aan tukanne." Waan degnay, buu yidhi tagsiilihii. Markaan weysiisannay ayaan salaaddii galnay, aniga ayaan u noqday imaam. Markaan salaaddii dhammaynay ayaa wiilkii wiilasha ugu weynaa ee lahaa annagu ma tukanayno uu sujuuddii ka soo kici waayey. Xoogaa ayaan sugnay, wiilashii xataa waa ay la yaabeen, wayna ku kaftamayeen sujuudda uu ku dheeraaday. Laakiin markii dambe waxay ogaadeen intii Alle u timid. Iscaafkii ama ambalaaskii markii loogu yeerayna waxa uu xaqiijiyey inuu dhintay ninkan. Haddaba wiil wiilasha ka mid ah ayaa la samarsiin waayey oo intiisa markii la yidhi adduunyada marti ayaa lagu yahay, waana ka wada tegaynaa. Kadib ayaa la weydiiyey wiilkii oo la yidhi: "Maxaa isku tihiin?" Waxa uu yidhi: "Waa walaalkay." Wuxuuna intaas raaciyey: "Dhimashadiis lama ooyayo ee waxaan la ooyayaa aniga iyo walaalkay. 15 sano salaad aanan tukan, raxmadda Ilaahay uu ku banaystay walaalkay ayaan la fajacay caasinimadeennii iyo sidii Ilaahay walaalkay ugu nimceeyey." Allah, Ilaahay waa kafuur raxiim. Adoo daalim ah oon tukanaynin oo caasi ah ayaa haddana mararka la doonayo in khaatimada lagu wanaajiyo ayaa salaaddii iyo wixii wanaag lagu hanuuninaya. Walaalayaal, adduunyada safar ayaa lagu yahay ee fadlan salaada ha la tukado, ha lagu dadaalo. Waxa ugu horeeya ee qofka muslimka ah ama addoonka laga xisaabinayo ee la weydiinayo waa salaadda. Haddii salaadaada wanaagsanaato, amaasha kale ay wanaagsanaanayaan. Haddii salaadaada xumaatana, haddee wejigaa lagaga dhufanaya wixii kaloo dhanba. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, halkaas ayuu ku egyahaye. Soo qor maasha Allah, like-ta ka buuxi, subscribe saar, gambaleelka furo, share garee si aad ajir u kasbato insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.